Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo ka hortagaya qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay damacsan tahay ku saabsan in xiriirka Dani uu la leeyahay Imaaraadka la nusqaamiyo. Xogta safarka Siciid Deni ee Dubai, xilli halkaasuu ku sii jeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana uu ku sugan yahay agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan oo isku marila cidda u tartamaysa Koonfur Galbeed, iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu dheggan yahay waa kuma musharaxa dowladda dhexe Soomaaliya la doonayso kursiga Koonfur Galbeed. Doodda ka dhalata ayaan kuu soo gudbin doonaa. Beesha Abgaal oo laba garab u kala jabtay, xogta madaxweyne Xasan Sheikh oo culays kala kulmaya beeshiisa iyo dowladda, waana lagu dulmiyey, lama shaqay karna ayay yidhahdeen qaar ka mid ah odayaasha beesha oo cabasho ka ah madaxweynaha Soomaaliya xilli uu horey u dhacay kulan dhex maray xildhibaan Xaadoole xubno uu hogaaminayey iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda Hirshabeellena weji kale ayay yeelatay. Cali Guudlaawe wararku waxay sheegayaan dagaal qabiil inuu isku soofaynayo, iyadoo Hirshabelle noqoto maamulka u gillita maanta ee Soomaalida, godna ku sii dhacaysay, iyadoo beelihii Soomaaliyeed ee deganaa Hirshabeelle dagaallo qabiil ay ka dhex curteen. Iyo sidoo kale sidee qorshaha dowladda Soomaaliya ay u hirgeli kartaa ee ku saabsan ciidanka Itoobiya kaliya in laga saaro Soomaaliya, iyadoo ay joogaan ciidamada kale ee ATMIS ka tirsan ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Waana maalinimo Isniina, taariikhduna waa 3da bisha Juun, sanadkuna waa 2024. Fikirkiina waa noo muhiim. Qodobadan ka soo aragti dhiibta. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay heshiis la gasho Imaaraadka Carabta, Dani xiriirka Dubai iyo isagu soo noqon doona. Mase qurxoon tahay daawade oo dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa maanta in Dubai heshiis lala galo? Qaybta komitiga noogu soo qor. Maanta maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya inay jarto xiriirka Imaaraadka mise inay dib ugu laabatay soo dhaweyso? Fikirkaadu waa noo muhiim, dood wax dhista ayaana doonaynaa. Waad mahadsantihiin. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la ogsoon yahay heerka uu gaarsiisan yahay maanta xiriirka uu la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay kala dhantaasho guud ahaanba wada shaqaynta Dani iyo Dubai. Balse Dani oo ku baraarugsan qodobkaana fahamsan ayaa la leeyahay wuxuu ka hortegayaa qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ku doonayso iska horkeenka Dan iyo Dubai. Imaaraadka ayuu safar degdega ugu baxayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Sababtana waxaa lagu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ole ole ay u wadda qorshahan. Safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya ayaana kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda maalmo ka hor, sida ra'iisul wasaaraha, taliyaha sirdoonka, madaxweynaha. Kulamadaas ayaana diiradda lagu saaray fariinta uu ka waday Maxamed bin Zaayid, hogaamiyaha guud ee Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale sirdoonka waddankaas oo fariintan u soo wakiishay safiirka u jooga Soomaaliya. Intaasi kadib taliya Sanbaloolshe ayaa u boqoolay Dubai. Waxaase la leeyahay qorshaha laga shaqaynayo waa qorshe fog. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa toddobaadkan, sida xubno reer Garowe ah oo ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay u xaqiijiyeen shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Dani toddobaadkana soo aadan ayuu safar uga baxayaa Garowe, dalal badan ayuu isku soo marayaa sida Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya oo loo malaynayo inuu tegi doono, wallow taas aanan hubin Kenya. Siciid Deni ayaa la leeyahay waxa uu fahamsan yahay in Puntland dhinac walba sida arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha in laga weerarayo. Dowladda dhexe Soomaaliya Muqdisho ayay ku casuuntay mucaaradkii Aranjan iyo siyaasiyiintii ka soo horjeeda Dani. Ciidanka BSF ayay si gaara ula macaamilaysaa dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaa daraaddeed ee arrimaha dibadda ayaa hadda lagu daray in Dani lagala dagaalamo. Dabcan ay jiraan dalal taakulaynaya oo Dani danka dhaxarka, taas ayaana ka dhigan qodobka ku saabsan in hogaamiyaha Puntland Siciid Deni maanta uu safar ee markaas uu yidhaahdo waan ugu baxayaa Dubai oo halkaas ayaan uga hortegayaa qorshaha Puntland looga soo horjeedo oo ay waddo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii ku soo kordho qodobkaas daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku mari la cidda u tartamaysa kursiga uu ku fadhiyo Lafta Gareen, waaba haddii laga kici kare. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa la ogaaday inuu yahay musharax u taagan hoggaanka Koonfur Galbeed. Ragga tartamaya ee hadda bilaabay in xiriiro lala sameeyo dhinacyo kala duwan waa isaga. Sidoo kale guddoomiyihii hore Baarlamaanka Soomaaliya ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mid a dadka tartamaya. Arrintaas ayaa waxaa la soo warinayaa inay tahay suurtagalnimada in ee Aadan Madoobe iyo sidoo kale ee Mursal iyagu ay isku dhow yihiin hadda. Sidaa daraaddeed waxa suuragala ayaa la leeyahay in ay u tartamaan si wada jira ee kursiga Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaana meesha ku biyo shuba doonto aan la ogeyn, balse Villa Soomaaliya oo fahamsan sababta ee guddoomiye Aadan Madoobe uu u tartamayo ayaa waxaa la soo warinayaa in ay kala hadasho qodobkan, una sheegtay inaysan muhiim ahayn in Aadan Madoobe maanta uu noqdo musharax u tartamaya kursigan, lagana la hadlo qodobkaas ayaase la soo warinayaa sida xogtu sheegayso ee inuu suurtagal yahay in Aadan Madoobe lagu qanciyo inuusan ka mid noqon musharaxiinta tartamaya, waana sababta ugu weyn ayaa la leeyahay. Dooddu weji kale ayay yeelan kartaa marka la qiimeeyo ajendayaasha iyo sidoo kale ee rabitaanka guddoomiye Aadan Madoobe. Nin lagu magacaabo ee Xasan waa Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda ah ninka ugu cadcad ee Villa Soomaaliya ee la leeyahay waxay u wadataa kursigan. Daawadayaal, qodobkaas wixii ku soo kordha dibaan ka faahfaahi doonaa. Iminkana bal aynu eegno wararkeena kale. Xiisadda Hirshabeelle intaanan aadin, Mudullood maxaa ka dhex taagan? Beesha Mudullood ayaa la leeyahay waxay ku kaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Suldaanka TV ayaa xuraansi iyo dabagalay kulamadii dhacay ee habeen hore dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xildhibaan Xaadoole guddiga uu hogaaminayey ee beesha Galmaax Yoonis. Xalay waxaa dhacay kulan dhex maray odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beelaha kale ee Mudullood oo madaxweynaha Soomaaliya la leeyahay isaga ayaa u yeeray, wuxuuna u sheegay in culayska ka haysta beeshiisa maanta uu ka daran yahay beelaha kale Soomaaliyeed culayska ka haysta dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya oo dacwa ayaa odayaasha guud isugu yeeraa la leeyahay ilaa 6 xubnood ayuu xalay la shiray kulankaas oo ka dhacay Madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna daba socda kulankii habeen hore ee Xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale guddigii la magacaabay ee beesha Galmaax Yoonis ay soo dirsadeen oo kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Sida warbixintaa nagu soo gaartay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay odayaashan in culays weyn beesha uu ka haysto, haddii beeshii Mudullood ay mucaaradaysa dowladdiina beelaha kale iyaguna ay ku daysan karaan. Xasan Sheekh ayaa la leeyahay xalay runta ayuu u sheegay odayaasha, wuxuuna ku yidhi dowlad aad madaxweyne ka tihiin ayaad haysataan, haddii maanta aad taageeri weysaan yaad taageeraysaan? Odayaasha ayaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale iyaguba way isla afkarteen qodobo dhowr ah, waxaanu ka dalbaday madaxweynuhu inay taageeraan dowladda bilaa shuruud. Sidaa daraaddeed muhiim ay tahay inaysan go'aanada qaar ee soo yeeraya dhegaysan, dhegna jalaq u siin. Sidaa daraaddeed muhiim ay u tahay in dowladda ay wax ka dhisteen taageeraan, taasoo ka dhigan in kulankan madaxweynuhu uu dacwada ka yahay ee xubnihii uu la kulmay habeen hore oo Xaadoole uu hogaaminayay. Habeen hore waa habeen hore beesha uu kursiga ku matalo xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa tan iyo markii degmo loo aqoonsaday degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir waxay bilowday kacdoon, iyadoo dalbanaysa in degmadaas loogu yeero magacii hore ee deegaanka la dhihi jiray Rati Weyne. Guddi ka socday beesha Galmaax Yoonis oo xildhibaan Cusmaan Xaadoole uu hogaaminayay ayaa habeen hore madaxtooyada kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheikh, kadibna waxay la wadaageen tabashada beesha ay qabaan, iyagoo ku dooday in Daarusalaam aysan ahayn beesha waa meesha markaas ee magacaasi inuusan ku habboonayn, magaca horey loogu aqoon jirana in loogu yeero kaliya. Sidaynu ogaano xogta kulanka Madaxweyne Xasan iyo guddigan uu hogaaminayo xildhibaan Xaadoole, ayuu madaxweynuhu u caddeeyey in arrintaas Daarusalaam aysan dowladdu waxba ka qaban karin maadaama uusan muuqan qalad. Madaxweynaha ayaa guddigaas u caddeeyey in muddadii uu joogay xafiiska iyo wixii ka horreeyaba uusan wax isqabqabsiya ka maqla Daarusalaam uusan ka maqlin, dadkuna ay ku qanacsanaayeen magaca iyo maamulka ka jiray deegaankaas. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u sheegay in deegaankaas dowladdu ay kala macaamili jirtay beel gaar ah, isla markaana aysan jirin wax dhiba oo dowladdu ay markaasi ku qabtay amniga deegaankaas ee maamulka iyo dhaqankaba. In degmo loo aqoonsado Daarusalaam waxa uu ololay siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha Duduble ee Habargidir ee marka waa beelaha Duduble iyo Habargidir, kuwaas oo si casriya u dhistay deegaankan, kadibna gaarsiiye heer dowladda ay ku qanciyaan inay degmo noqoto. Sidaynu ogaanay kulanka madaxweynaha iyo xildhibaan Xaadoole ee guddiga uu hogaaminaya ayaa isku sheegay in arrintaas aysan dowladdu waxba ka qaban karin, wax la isku haystana aysan uga muuqan meesha, isla markaana ay tahay in si nabad iyo walaalnimo ah niyad samena ku dheehan tahay loo wada shaqeeyo loona wada deganaado. Rati Weyne wax la yidhahda ma jiraan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Ee Daarusalaam degme la yidhahdo cusub ayaa jirtay. Maalintii dhismaha lagu bilaabo ayaa magacaasi loo bixiyey, mana jirin culays ka yimid. Sidaas waxaa ku dooda ayaa laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Balse madaxweynuhu culays weyn ayuu kala kulmayaa kulanka Xaadoole, wax natiija oo dhaba oo ka soo baxay ma jiraan haba yaraatee. Laakiin kulamada ka dambeeye madaxweynuhu isugu yeeray xubnahan ee odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood ayaa lasoo warinaya inuu u sheegay in lasoo qanciyo beesha Galmaax Yuunis bannaanbaxay dhigayaan iyo odayaashooda, laguna soo qanciyo in dowladda ay taageeraan. Daarusalaamna markii la magacaabay ee degmo intaa loo aqoonso ka hor magacaan loo bixinayay dood inaysan ka qabin. Haddii ay dood qabaanna madaxweyne ayaa yidhi xilligaas ayay ahayd inaad keentaan markii dhismaha lagu bilaabay oo magaca Daarusalaam loo bixinayo. Waa hagaag. Wararkaas wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Sidee qorshahan u hirgeli kartaa dowladda Soomaaliya in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya? Ciidamada Itoobiya jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay isugu jiraan laba ciidan: ciidan hoos yimaada howlgalka ku-meel gaarka ah ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, iyo ciidamo aan ka tirsanayn howlgalkaas oo toos u hoos taga wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya. Doodaha ah in shirarka lagu gorfaynayo howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS oo ay dowladda Soomaaliya garwadeenka ka tahay ma doonayso in ciidamada Itoobiya ay ka qayb noqdaan howlgalka cusub sida uu qorshuhu yahay, horena uga dhawaajiyey la taliyaha amniga qaranka. Hase yeeshee dad badan ayaa isweydiinaya haddii maamul goboleedyada qaar ay codsadaan in ciidamada Itoobiya aan ay markaasi ku jirin howlgalka ATMIS ay sii joogaan deegaankooda, maxaa dhici kara? Waa midda hadda ka taagan Baydhabo, Garbaharey iyo Gedoo dhan iyo Koonfur Galbeedoo dhanba. Ciidanka ATMIS haddii ay baxaan laakiin ay haraan ciidanka aan ATMIS ahayn, maxaa dhalan kara? Dowladda tallaabo noocee ayay qaadi kartaa? Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in loo baahan yahay in dowladda ay abuurto kalsooni marka hore maamul goboleedyadu ay ku qabi karaan ammaankooda kadib bixitaanka ciidanka Itoobiya. Arrintu waxay ku xiran tahay Wax badan kalsoonida Muqdisho iyo dowlad goboleedyadu ka dhexaysa ayaa aad u yar, waxayna ku xidhan tahay diyaargarowga ciidanka Soomaaliya ay u markaasi diyaarsan yihiin inay amniga la wareegaan, sidoo kalena ciidamada kale ee imaanaya xilliga ay imaanayaan iyo arrintii dhaqaalaha iyo ciddii bixi lahaydba in meel la saaro. Wax kasta ayaa suuragala, laakiin wax badan waxay ku xidhan yihiin ee muddo markaasi hartay sida laga howlgalo, waa sida loo howlgalo, sida ay markaasi isugu fahmaan dowladda dhexe iyo isteedyadu. Wallow hadda khilaafku uu muuqdo oo Lafta Garanna uu diiday, Jubbaland ay diiday, gaar ahaan reer Gedo. La taliyaha amniga qaranka mar la weydiiyey sida loogu markaasi talageliyey hogaamiyaasha gobollada qorshaha wixii ka dambeeya howlgalka ATMIS marka lasoo gebagabeeyo, waxa uu sheegay in shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka lagu siiyey warbixinta arrintan, loona yeeray wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga iyo la taliyaha amniga qarankaba. Weli waxaa socda la tashiyo ku aadan ciidanka bedeli doona howlgalka ciidamada ATMIS, kuwaas oo isugu jira kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaaliya farsamaha. Arrimaha siyaasadda ayaa sida la sheegay la taliyaha amniga qarankuna horey u sheegay waxaa ka mid a sida dowladda ay u doonayso in ciidamada Itoobiya aanay qayb uga noqon ciidanka ATMIS. Laakiin haddii maamuladu ay gabaad ay siiyaan ee ciidanka Itoobiya oo aan ATMIS ahayn, arrinta ugu xun meeshaas ayay ka dhalan kartaa oo dagaal iyo gacanka hadal ayaa dhici kara. Doodaas ayaana miiska saaran siday qabaan dad badan oo arrintaas ka hadlay, sheegayna in maanta loo baahan yahay isbeddel marka hore intaan tallaabooyinkaasi la qaadin, isbeddelkaasina uu noqdo mid dhaxalgal noqon kara. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa insha Allah. Nabadgelyo.